الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Khulaasatu Nuur Alyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, mujalladka labaad, haddii kale juska labaad, darsiga 22aad. Waxaans u fadhinaa casharka sagaalaad oon akrinayno. الدرس 22، السنة السادسة من الهجرة، غزواتها إسلام ثمامة واعترافه، هذا محلهم. Ghazawaadka sanadkaas lixaad dhacay, Thumaamata binu Athaal islaamkiisa iyo inuu qirtay inuu dembiili yahay, intaas ayuu u baab yahay. في السنة السادسة حدثت غزوة بني لحيان لغدرهم، ولم يكن فيها حرب لأنهم هربوا. في السنة السادسة سنة lixaad xadathad waxaa soo kordhay ghaswatu Bani Laxyaan, reer Bani Laxyaan duulaankooda. Maxaa loogu duulay? Liqadrihim, dhagartood darteed, dhagar ay galeen darteeda loogu duulay. Walam yakun fiiha, mana ahaanin fiigeeda, xarbun dagaal, liannahum ayaga harabu, way carareen, way carareen. Maxay sameeyeen dagaalka ee khiyaanadu? Waxay rasuulka u yimaadeen, waxay dhaheen: "Qof qur'aanka noo bara na sii." Waxaa la siiyey 11 qofooda la siiyey. Kan koowaad uu yahay Caasim binu Thaabit, uu yahay hogaamiyaha kooxdaas. Ayagoo dhan way laayeen, maca Caasim kulli waa laayeen. Laba qof ay ka reebteen. Labadii qofood waxay ka gateen reer Makay ka gateen. Markay reer Maka ka gateen, kan u magaca dheeraa wuxuu ahaa Khubayb binu Arad, Khubayb binu Cadi yan le, Khubayb binu Cadi. Khubayb binu Cadi ayaa waxay u dileen si xunay u dileen. Jirkiisa ayay intay googooyeen ay haddana ay saas ku dileen. Markii ay soo qabteen, xataa waa lasoo jiiday, xataa waa lasoo jiiday, dardardardardar banaankaa la geeyey. Maka agagaarkeeda meel u dhow xaramka qof laguma dilo. Tanciimay geeyeen, waa ka fogeeyeen xaramka, banaankiisay geeyeen. Markaasi ku soo xoomeen, dila, dila, dil laleeyahay. Maxay u yeelayaan? Maalintii Badar ayaa dad laga laayay, dadkaa laga laayay aarkooda u yeelayaan inay u aaraan. Markaasuu yidhi: "Wax yar isuga aan laba rakac tukaday." Waa istaagay, laba rakaco tukaday. Markuu salaada ka baxaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa inaad ictiqaadisaa inaan cabsi u dheereeyay, ma ogiya waan dheerayn lahaa salaada." Markaasuu yidhi: "Walastu ubaali xiina uqtalu muslima ilaa ayi jambin kaana lilaahi masrici." Uma aaba yeelaayo marba haddii Ilaahay daraaddiis la ii dilaayo, la ii daldalayo, dhinacan u jiiftaba uma aaba yeelayo. Waa la dilay ninka Khabaab ah. Idan asbaabta loogu duulay waxay ahayd foolxumadaas ay sameeyeen, khiyaanadaas ay galeen, dadkii quraad xaafidiinta ah inay qur'aan dad baraan markay u gacan galeen ay laayeen daraaddeed ayaa saa loo yeelay. Waa lagu duulay, way carareen kulligood, waa laga soo qanimaystay meesha wixii yaalay. Walam yakun fiiha xarbun liannahum harabuu. Wa fiihaa, ghaswadaas dhexdeeda waxaa ahaaday, wa fiihaa, ghaswadaas dhexdeeda, xadathad waxaa soo korortay ghaswatul ghaabati, meesha Qaaba leedha duulaankeeda. Xasalat fiihaa munaawashaatun, ida fiigeed waxaa xasilay gamuun gantaal, gamuuna shiishish ayaa laisku tuurtuuray bis. Qutila fiihaa muslimun wa mushrikaani, Dagaalkaa fiigis waxaa lagu dilay hal qof muslima iyo laba qof gaala. Waa shiishasun bas, gamun bas, seef maya. Wa fiihaa, ghaswadaas dhexdeeda waxaa soo kordhay ghaswatu lxudaybiyati, Xudaybiya duulaankeeda ayaa soo kordhay. Walam yaxdud fiiha xarbun, waqtiga Xudaybiyana la isma dagaalin, dagaal kama dhicin, ileen sulaxa la galay. Xifdan calaa xurumaati lbeyt alxaraam, ilaalin la ilaalinayo beyt alxaraam xurmadii uu leeyahay la ilaalinayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuu ilaaliyey, gaaladana waa ilaalisay. Waa la heshiiyey, la kala tegey. Wa fi hadihi sanati, sanada ootana, aslama, waxaa islaamay Thumaamatu ibnu Athaal ayaa islaamay. Thumaama ibnu Asaal, Thumaama wuxuu ahaa nin hogaamiye kooxeed ah. Thumaamahaas wuxuu ahaa xaalkiisa, dad waxaa soo qabtay sariya ah, ilaalo ayaa soo qabatay, nabagaa loo keenay. Wuxuuna ahaa qof muslimiin badan dilo ahaa. Nabagaa loo keenay, masjidkaa la geeyey, meeshaa lagu xiray. Nabag waa soo mara, markaasuu dhahaa: "Thumaamo, bal waran." Wuxuu yidhi: "In qataltanii qatalta daa damin, wain adlaqtanii ucdiika maa tashaa." Haddaa i dishana qof dhiig galay oo dembi galay ayaa dishay, haddaad sii daysana, isii daysana, waxaa rabta waa lagu siinaya. Saddex jeer, 3 maalmood ayaa lasoo maray, saasunbaa laha, saasunbuu dhaha, si jawaab kale ma leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasa wuxuu yidhi: "Iska bax, xoolna kaama rabe." Waa lasii daayey. Markii iska baxa la yidhi, wuu yaabay ninka intaan ad ka gashay haddana iska bax ku leh. Waa soo laabtay, shahaadinka loo qabtay, wuu islaamay. Markaasaa la yidhi: "Soo qubayso." Soo qubaystay, masaajidku soo laabtay, shahaadinka loo qabtay, salaadihii salaaduu tukaday, toosuu islaamay. Waa nin gaal ahaa, mujrim ahaa, dembiil weyn ahaa. Xaramku maku aaday asoo muctamir cumraysanaya, markaasuu muujiyey inuu islaamay. Islaamuu yidhi, niman yahow. Marka way diideen. Wuxuu yidhi: "Haddi kadib hal xabo oo qamadiya oo shaciira idinkama imaanaya Yaman." Yaman u aaday, waa cuna qabateeyey reer Maka. Ila Maka beer ma leh, xoolo saasaana ma jiro, xoolo duurka jira, xoolaha beer ma leh. Markaas reer Maka fariin usoo faray. Reer Maka waxa ay fariin usoo fareen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay leeyihiin: "Thumaama nagala hadal, waanu cunaqabateeyey." Thumaama iska dhaafaa la yidhi, wuu iska dhaafay. Thumaama xaaladiisana sanadkaasay ahay oo lixaad. Wa bacda islaamihi qaala lirasuuli, rasuulku wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi," markuu islaamay kadib waaya, "wallaahi yaa Muxamed, Muxamedow, maa kaana calaya abgada ardin, maa kaana cala alardi min wajhin abgada ilaya min wajhik." Maa kaana, ma ahaanin, cala alardi, dhul korkii, min wajhin, weji, abgada, looga caroosho badan yahay, ilaya, xaggayga, min wajhika, wejigaaga. Macnaha wejigaaga weji aan ka nabcahay adduunka ma saarneen. Ama hadda soo maaha? Faqad asbaxa wajhuka, wejigaaga wuxuu noqday haddeer, axaba alwujuuhi kulliha ilaya, inta weji ahoo jirto dhanba wejiga aan u jeclahay ayuu noqday wejigaaga. Waan jeclaaday. Waa islaami, ogow. Wallaahi maa kaana cala alardi min diinin abgada ilaya min diinika. Maa kaana, ma ahaanin, cala alardi, arda dusheeda, min diini, diin, abgada, looga caroosho badan yahay, ilaya, xaggayga, min diinika, diinkaaga. Diinkaaga diin aan ka nabcahay adduunka kama jirinuu yidhi. Ama maanta soo ma aha? Faqad asbaxa diinka maanta wuxuu noqday diinkaaga axaba diini kullihi ilaya, diinahoo dhan midkaan u jeclahay buu noqday diinkaaga, diinahoo dhan midkaan u jeclahay ayuu noqday. Wallaahi maa kaana min baladin abgada ilaya min baladika, faqad asbaxa axaba albilaadi ilaya. Wallahi ku dhaartay, maa kaana min baladin, beled ma jirin, abgada ilaya, looga caroosh badan yahay, min beledika, beledkaaga. Faqad asbaxa, beledkaaga wuxuu ahaaday maantay, axaba albilaadi, magaalooyinka midkan u jecel ah, ilaya, xaggayga. Macnaha diinta ayaa aad u dhex gashay, waa rumeeyey. Ila waxaaba jirtaba asxaab rasuulilaahi Markay nabigu weydiiyeen ay dhaheen, dadka yaa u khayr badan? Markaasaa wuxuu yidhi, qofka jahligiisa ku khayr badna dadkiisa u roonaa ee diinta markuu soo galna u khayr badan u roon dadka. Ninkii dadka laan jiray haddi wuxuu noqday nin muntid ahoo diinta ku dhegan uu noqday. Cumar bin Khadaab ah dad badan yuu qaraaci jiray, u dili jiray alaa liajli waa islaamay daraaddeed. Markuu islaamana waa ogaa suu noqday Cumar bin Khadaab. Waayahay, mataa xadatat ghaswatu Bani Laxyaan? Ghaswatu Bani Laxyaan goormay soo daristay? Waa kuwa Khabaab dilay oo xabad xabad u gooyey oo hal cad intay ka gooyaan ay dhahayaan, bal ka waran Maxamed haddii meeshaan la keeno, ada lagaa sii daaya meesha. Wuxuu dhihi jiray Nabi Maxamed hal qodac inay durto, anigana aan bannaan ka taagnaado, aan gurigayga aado ma ogoli. Hal cadaa laga goyna, haddana cad cad asoo loo jarjaray ubaa la dilay dadkii ayaga ahaa Bani Laxyaan. Kuwaas waay. Goormuu ahaa duulaankaas? Sanadkii lixaad. Wamataa xadathat ghaswatu lghaaba? Ghaswadii la yidhaha Ghaaba goormay ahayd? Goormay soo daristay? Ayagana waa dad lagu duulay iyaduna sanadkan dhexdii. Mataa xadathat ghaswatu Xudaybiya? Xudaybiya duulaankeeda goormuu ahaa? Sanadkii lixaad. Man aslama fi hadihi sanati? Sanadkan kana yaa islaamay? Waxaa islaamay Thumaamatu ibnu Athal ayaa islaamay. Maadaa qaala lirasuulillaahi? Rasuulka al muxuu ku yidhi bacda islaamihi? Islaamnimadiis kadib muxuu dhahay? Muxuu ku dhahay? Wuxuu yidhi, inta weji ahoo jirta wejigaaga u nabcahay, u nabcay hadda kahor, haddana asaan u jeclahay. Inta beled ahoo jirta beledkaan u nabcay, haddana asaan u jeclahay. Inta diin ahoo jirtay diintaadan u nabcay, haddana iidaan u jeclahay. Saasuu yidhi. Nin wuxuu noqday aad diinta u dhex gashay oo rumeeyey buu noqday. Addarsu araabicu walcishruun, dersigii 24aad, sulxu Xudaybiya, Xudaybiyadii sulaxeeda. Hadda waa soo sheegnay inay dhacday sanadkii lixaad, laakiin waxyaalihii dhexdhacay ayaan meeshan ka sheegaynaa. Lamaa calimat Qurayshun bibaycati Ridwaan khaafat calaa nafsiha faarsalat Cuthmaana waman macah. Lamaa calimat Qurayshun, Quraysh markay ogaatay, bibaycati Ridwaan, baycada baycatu Ridwaan la dhaho. Baycatu Ridwaan waa baycadii oo Alla yidhi, laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima maa fii quluubihim. Waa meeshuu Alla ka yidhi, Alluu ka raadli ahaaday dadka geedda hoosteed aad kula ballantay. Dadkaas markii ay Carabi ay asxaabtii la ballantay, oo maxay kula ballameen? Inay dagaalamaan, ay jihaadaan ilaa ay guulaystaan masla dilo. Markay maqleen warka asaga, khaafat Quraysh, way baqday, calaa nafsiha ay u baqday. Fa arsalad, waxay soo dirtay, Cuthmaanay soo dirtay, waman macahu uu xili jiray. Cuthmaan maxaa loo soo diray? Intuu jiray, intuu joogay laga soo diray? Kitaabku waa mukhtasar, aad u gaaban yahay. Waxay ahayd markii Xudaybiya nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo tegay Madiina uu Xudaybiya yimid, Carab ciidan fara badan ay soo dirtay, nabiga ay ka hor keentay, ay leeyihiin Maxamed dagaal u socdaa. Markaasuu dhahay, anaga dagaal uma socdee, waxaan u socdaa cumro. Way ka runsan waayeen. Cuthmaan bin Cafaana la diray markaa Maka loo diroo la yidhi, madaxdii ciidankan Maka joogaan usoo sheeg, aniga dagaal ma rabe. Way runsan waayeen, way xayireen. Markay xayireen, waxay maqleen Cuthmaan markii la xayiray, wix asxaab rasuulillaahi ahaa nabigay la ballan galeen ilaa ay dhintaan mase ay guulaystaan inayna soo noqonaynin. Markaasay dhaheen, dadkan Maxamed soo wata waa bahalaay, ayna laynayna, ninkoodan sii daayno. Way sii daayeen marka Cumar, Cuthmaan way sii daayeen. Taas Quraysh beecadii beecatu Ridwaan ahayd taas saas oga khalkhashay. Ayib, sulx Xudaybiya ahaa yaa kan marka. Wadalabaatay sulxa, Quraysh waxay dalabtay sulx. Ciidankii meesha joogay nabiga laga hor keenay inay difaacan loogu talagalay ayaa cabsi la dhex keenay naftiisa, la yidhi nimankaas la heshiiya. Waayahay, wadalabatay sulx Quraysh, sulx ayay dalabtay. Fatama baynahumaa, sulx dhexdood ayuu ku taam garoobay, ku taam ahaaday, bishuruudi, maca shuruud lala qabo, allatii shuruudadii awradathaa Qurayshun, Calaa lisaani rusuliha alatii awradathaa Quraysh, Quraysh ay soo marsiisay, calaa lisaani rusulihim, dadkay soo dirtay carabkooda ay soo marsiisay. Muxuu ahaa shardiga? Wahiya shuruudadu wadulxarbi, dagaalka in la iska dhigo waay, 10 siniina, 10 sano, 10 sano inaan la dagaalamin. Kow, wa an ya'mana annaasu, dadka inay isbadbaadiyaan, baynahum bacd, wa an ya'mana annaasu bacdahum bacda, wa an yarjica canhum hada alcaam, wa anlaa yuraddu man ataahum min almuslimiin, wa an yuradda Muxamadu man ataahu min Quraysh. Shuruudada ayatana waxaa lagu heshiiyey 10 sano hadda kadib inaan la dagaalamin. Kow, wa an ya'mana annaasu, dadka inay aamin ahaadaan, bacduhum bacdan, bacda bacda kale inuu badbaadiyo, aan laisdagaalin waay. Wa an yarjica canhum, nabag inuu laabto, hada alcaama, sanadka inuu ka laabto, uusan gudbin, uusan maka aadin, meeshaas uu istaago. Wa anlaa yarudduu, inayna soo laabin, man ataahum, qofkii u yimaado oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Qof soo islaamay haddana ka laabtay islaamkii, maka tegay, inayna soo celinin oo murtad ah. Shuruudadu kow kow ma ah, waa labe, bal waaba saddexba. Koobaad muxuu ahaa? 10 sano inaan la dagaalamin. Labaad wuxuu ahaa sanadkan inuu iska laabto. Saddexaad wuxuu yahay qofkii islaam ahoo Maka ku laabtay inaan lasoo laabin. Wa an yarudda Muxamedun, Muxamed inuu soo laabo, man ataa, qofkii u yimaado inuu soo laabo, oo min Qurayshina, asagana wixii ka soo taga Maka soo islaam inuu soo laabo. Taasa lagu heshiiyey. Haye, bal horta shuruudadu shan ay ahayd, hadda meeqa ku taal meeshaan? 10 sano inaan la dagaalamin, kow. Wa an yamana annaasu bacdum bacdan, waa tafsiil le way taas. Wa an yarjica canhum hada alcaam, labo. Wa an yarudduu man ataahum, wa an laa yarudduu, wa an laa yarudduu man ataahum, saddex, min almuslimiin. Wa an yarudda Muxamed man ataahu, afar, min Qurayshin. 10 sano inaan la dagaalamin, nabag inuu sanadkan laabto, qofkii ka soo baxa Madiine ka soo baxa Maka tag inaan la soo laabin, qofka Maka ka soo tago Madiina tago islaamo in la soo laabo. Afartaasoo la galo shardi ah. Waxaa shaneeyey qof allal qofkii rabo waa ku biiri karaa isbahaysiga. Kan Nabi Maxamed waa ku biiri karaa qofku rabo, kan Qurayshna waa geli karaa. Waa qofkan labadaba ka mid ahayn, waa ciidanka nabagna ka mid maaha, Qurayshna ka mid maaha, banaankuu joogaa. Idan labadan koox kooxduu doono geli karaa. Koox nabiga calayhi salaatu wasalaam Bani Khuzaac iyo Bani Bakrin ay kala ahay. Bani Khusaaca oo gashay isbahaysigii nabiga gashay ayay la dagaalantay Bani Bakar, waa loo hiiliyey. Bani Khusaymadii nabaga isbahaysigiis ahaa ayaa la laayay. Ballinka marka waa buray, iyadoo 10kii sano 2 sano ay ka baxday oo ballankii buray. Nabiga alayhi salaatu wasalaam markuu ku duulay wuuna qabsaday 2 sano kadib. Meeshii 10 sano ay lahaayeen, Alli wuxuu qadaray 2 sano inuu ku baaba'o ballankii ay Maka qabsadaan. Waayo toban maxaa marka maxaa faa'iida ah haddii qofkii islaamay oo Madiine yimid la laabayo, qof Maka ka qof ka tagay Madiine ka tegay Maka aadin aan la soo laabayn oo gaaloobay? Waxaa faa'iida ah, nabag waa la weydiiyey, markaasuu yidhi: qofkii annaka naga tegay, daarta islaamka ka tegay, Alle rasuulkiis ka tegay, abcadahu Allah, Allah ha fogeeyo, kaas noqodkiisa khayr ma leh, ilaa hadhow wuxuu noqon lahaa jaasuuse. Ama qofkii ka soo tagay Maka oo Madiine yimid soo islaamay, ballanka ma burinayne, Allah faraj u furay ninkaas. Waana waa dhacday. Dad ka soo tagay Maka Madiine yimid ayaa jira, la laabay, duurka galay, noqday jidgooyo kuwa u dhigtay Qurayshti, xoolo fara badan ka dhacay, khanimaystay. Quraysh waxaa soo canaacalay. Quraysh waxay leedahay: dadkaad soo laabtay nooma imaanina, xarayso, waana dhibeene.
Jidgooy noo suubiyeen, Alla ayaa faraj u furay. Marka waa sidaas. 10kan sanana la yidhi waa la ammaan gelayaa. Rasuulka Alle waa uu ka faa'iidaystayo, boqoro badan ayuu fariin u faray, qaarna waa rumeeyeen, qaarna way diideen. Sanadkan inuu laabto markii la dhahayna, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaala diyaaru ahayd inay la dagaalanto. Dagaalkii si looga badbaadi Alla uga badbaadiyo, sanadkaas inuu iska joogaa la amray. Waayahay. Wa an yarudda Muxammadun man ataahu min Qurayshin, fatadaayaqa almuslimuuna min hadihi shuruudi, laa siyama mancihim min adawaafi bilbeyt. Watadaayaqa almuslimuuna, muslimiinta ay ciriiri gaal ciriiray dareemeen, min hadihi shuruudi, shuruudadan u tana, laa siyamaa mithal maleba mancihim, reebitaankooda, min dawaafi lbeyti, kacbada dawaafkeeda laga reebay. Waxay u soo socdeen inay cumraystaan, kacbada dawaafeen. Laabtaa la yidhi, laabta. Way murgeen. Waxaa kaloo la murgeen qof soo islaamay oo Madiine yimid, haddana gaaladii loo laabayo. Labadaasaa murjisay. Labadaas waxaa laga qanciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Xudaybiya imaanayay 3000 ciidanoo watay, markuu laabtayna ciidan 10,000 ayuu milkiyey oo ugu duulay Maka. Taas horta noqoshada waxay ka dheefeen faa'iido weyn. Midi kale, qof islaamay ayaa la laabaya markay lahaayeen ay la yaabayeenna, waxaa ka dhalatay in islaamkii uu sharafoowo, in la tuugtuugo ay noqotay yoolkii, liannahu dad ka soo tagay Maka Madiine yimid oo la laabay ee duur ka galay noqdeen jidgooyo ciidan muslimiina oo carabtii dhuunta u galay. Islaamkaa la bariyey marka la yidhi dadkaaga naga cesho. Heybadaasna waxaa dhaliyey dadkii muslimiinta ahaa oo Maka ka soo baxay, Madiine yimid, la laabay ayaa dhaliyey heybadaas iyo cabsidayda. Wa fii rujuucihi sala allahu calayhi wasalama min alxudaybiyati nazalat calayhi suuratu lfatxi, fafarixa almuslimuuna bibushraa fatxi Makka wacalimuu anahum laa budda an yadkhuluuha aaminiina muxalliqiina ru'uusahum. Wa fii rujuucihi, noqodkii nabiga, min alxudaybiyati, Xudaybiya uu ka laabtay, nazalad waxaa soo degtay caleyhi dushiis, waxaa ku soo degtay markuu Xudaybiya uu ka laabtay uu aaday Madiino, suuratulfatx ayaa ku soo degtay oo Alla leeyahay: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Taasoo ayaa ku soo degtay. Fatxigaas waa ay ku farxeen. Fafarixa almuslimuuna, muslimiintu way farxeen, bibushraa fatxi Maka, Maka furideeda bishaaradeeday ku farxeen, laannahu Allah ballan qaaday. Wacalimuu, waxay ogaadeen, annahum mu'miniinta laabudda shaki la'aan an yadkhulu inay gelayaan haa Maka aaminiina, ayagoo bed qaba, muxalliqiina xiiranayo, ru'uusahum madaxyadooda xiiranayo. Laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiin, in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusahum wamuqasiriina laa muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuuna facalima maa lam taclamuu. Taasay ku bishaaraysteen. Bacda dalika asbaxa almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaadeen axraaran, kuwa xurahu madax banaan oon la ciriirinaynin. Waa 10kii sano markii la ballan qaaday, laakiin weli aan la gaarin. Labadii sano ka dhineed fursad weyna heleen. Yaruuxuuna, way iska baxayeen, iska caraawayeen, wayajii'uuna, way imaanayeen, kayfa shaau, say doonaan, meeshay doonaanay aadayeen, meeshay doonayeen ka imaanayeen. Wacduma nufuudu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa weynaaday nabiga inuu fushaday risaaladiisa. Nufuudu nabi, nabiga Fushigiisa risaalada uu fuliyey, dad badan gaarsiiyey, yuu gaarsiiyey. Wa kataba ila almuluuki waduwal almujaawirati libilaadi alcarab. Wa kataba, wuxuu u fariin qoray, ilaa muluuki duwali, dowladaha boqoradoodu, almujaawirati libilaadi alcarab, carabta magaalooyinkeeda la deriska oh u fariin faray. Yadcuuhum, asoo u yeeraayo, ila alislaami, islaamnimada uga yeeraayo. Kolkaa hore fursadaas lama qabin. Asxaabu rasuulillaahi Madiinay ku xayirnaayeen, socod dheer dheer ma geli karin. Maanta socod dheer dheer ay fursad u heleen. Fa minhu, waxaa ka mid ahaa dadka oo fariinta loo diray, boqorada fariintii warqadaha loo diray, waxaa ka mid ahaa man aslama, qof islaamay, ka Najaashiyi, boqorkii Najaashiha oo ah malkii Xabasha. Najaashiga, boqorkii Xabasha, wuu islaamay. Wa minhu, waxaa ka mid ahaa man radda, mid soo radiyey jawaabtii loo laga rabay, jamiilan, raddan jamiilan, radin fiican, Hiriqle oo kale, qof jawaabtii soo naqay, laakiin naqid qumin soo naqay, ka Hiriqle waay, oo ahaa qaysari Room, Room boqorkeeda. Hiriqle asaga muxuu sameeyey? Horta Xabasha wouba soo dhoweeyey asxaabu rasuulillaahi oo u haajirtay ee ardulxabasha yuuba soo dhoweeyey. Ama Hiriqla warqada loo qoray, warqadda markii loo qoray, warqaddii uu akhriyey, laleeyahay aslim taslim, qoraal dheer u ahaay, soo islaam waad badbaadaysaaye. Markaasuu yidhi, ninkan dadkiisa yaa ka jooga meelaha? Waxaa la helay Abi Sufyaan iyo dadkiisa. Markaasaa u wacay ninkan, wuxuu yaa u dhow? Abi Sufyaan yidhi, anaa u dhow. Ninkan dadkiisa, dadkan ninkan horta sheegay madaxna oo sheegada nabanimada, dadkiisa wax saan oo kala risaalo u sheegtay ma jireen? Waa maya. Boqor ma lahaan jireen? Waa maya. Yaa rumeeya? Masaakiinta maa rumaysa mise maalqameynadu? Masaakiinta. Dadka rumeeya ma bataan mise waa yaraada? Way bataan. Markaasuu yidhi turjumaanku yidhi, ninkaan iga turjumaan, wuxuu markaan ku dhahay ninkaa hortiisa dadkiis ahoo nabarma sheegtay ma jireenaan ku dhahay. Mayaad i tidhi. Hadday jiri lahaayeen ayagaasuu ku daynaa ayaan dhihi lahaa, laakiin maya, ay kuma daynaayo. Rasuul dhab ee waa. Waxaan ku dhahay dadkiisa boqor ma ahaan jireen? Waxaad iigu jawaabtay maya. Boqor hadday ahaan lahaayeen boqortooyadaasoo doonayaan dhihi lahaa. Dadkiisa oo rumeeyey ma bataan mise waa yaraadaanaan ku dhahay. Waxay tidhi waa bataan. Haddii sidaas wuxuu yidhi, waaba diinta dabeecaddeeda waay. Qof diinta dhadhamiyey kama laabto, wuu sii dhex galaa. Dadka rumeeyey masaakiin maya mas maalqabeenno? Waa masaakiinta rumaysuu yidhi. Wuxuu yidhi dabeecaddaas waxaa iska leh nebiyada iska leh, masaakiinta unbaa rumaysa. Waxaan ku weydiiyey ma idin dhagraa mise waa aamin? Waxaad iigu jawaabtay waa aamin. Rasusha dhan dabeecaddaasay leeyihiin. Markaasuu yidhi, haddii warkan aad sheegaysaan uu run yahay, ninkan aad sheegaysaan wuxuu xukumi doonaa meesha aan haddeer taagnahay, uu xukumi doonaa. Intuu jooga? Dimishquu jooga. Markaas meeshaana u talin doonaa. Boqortooyadaana i reebaysa ma ogiye, intaan baxa ninkaas aan lugaha u dhaqi lahaa buu yidhi. Markaasuu sartiisuu fuulay, dadka iisoo kulmay, waa loo soo kulmay, waa gaalo. Markaasuu yidhi, ninka noocaas ha jira ma rumaynaa ninkaas? Markaasay isku buuqeen, ilaa dad kulligood waa nasraaniyiin, krishtan waa isku buuqeen. Boqorkii waa iishay, boqorkii diinta waa ka baxay. Markaasuu jooga jooga jooga, aamusu bal, waxaan idin fiirinayay inaad diintiina ku dhegantihiin iyo in kale, sidiin iska ahaad buu yidhi. Meesha marka maxaa ka soo baxay? Inuu iclaamiyey ninka inuu rasuul yahay uu iclaamiyey, laakiin uu ka shalaayey boqortooyadana in reebaysa ma ogiya, waa u tegi lahaa, uu ka shalaayey. Idan jawaab quman waa kii Xabashana toosuu u rumeeyeyba. Waayahay, waxaakim maliku Rum waa Muqayqis xaakimu Misra, ninka la yidhaaho Muqayqis oo boqorkii Masar joogay.
Faraacinadii Masar mid ka mid ah. Ileen Fircoon markii laleeyahay, magaca Fircoon waa boqor ama qof kasta fardigiisu magac u leeyahay. Nin la jiray Muqayqis oo boqorka Masar ahaana warqada loo diray. Ninka warqada loo diray asagana waa weyday, dadku aad u su'aalay. Markuu ogaaday wuxuu yidhi: ninkan hadduu nebi yahay, dadka ka ceyriyey Maka oo Madiina u ceyriyey, muu habaaro, uu habaar ku laayo hadduu nebi yahay. Markaasa dadkii loo diray nafta aqoonay lahayn waxay dhaheen: Nebi Ciise inuu nebi yahay ma aaminsan tahay? Haa. Yahuud intay usoo kulantay inay dilan ay maageen, uu Alla kor yeelay, muxuu la habaari waayey dadkaasoo saas u dhibay oo dilkiisa maagay? Markaasay uu yidhi: Alla ila waa runtii, nabiyada dulqaadkaas waa lagu ogyahay. Markaasuu wuxuu yeelay hadiyooyinuu u dhiibay. Waxaa ka mid ahaa laba gabdhood oo addoommo ah yuu yidhi: labadan gabdhood u geeya. Waxaa kaloo siiyey baqal cad oo asagaas uu saarnaan jiray yuu nabiga u dhiibay. Markaasuu fariin u faray, wuxuu yidhi: waan ku ogahay inaad nabi tahay, rusushaadna waan soo karaameeyey. Waan ogaa nabi aakhiru zamaan inuu soo bixi doono, laakiin ma filaynin inuu ka soo bixi doono Carab. Waxaan filayay inuu ka soo bixi doono Shaam. Isagana jawaabtii saasay noqotay. Waayahay. Wa minhum man radda raddan qabiixa. Waxaa ka mid ah dad radiyey radin xun oo ninka la dhihi jiray, ninka la dhihi jiray Kisra oo ahaa Farisiintii boqorkooda. Kii hore Ruumu ahaayo, Hirqil Ruumu ahaayo. Farisiintii boqorkoodana warqadda markii loo dhiibay wuuba jeexjeexayba. Markii nabiga loo sheegay wuxuu yidhi: mazaqa Allahu mulkahu kamaa wazaqa alwarqa. Warqadiisa u jeexjeexay, boqortooyiis Allahu jeexjeexo. Wiilkiisaa ku kacay oo afgembiyey, wuu xiray, carada hoosteed god dheeru ku xiray, raashiin lama siinaayo, gaajo meesha ugu dilay, meesha qabri looga dhigay. Boqortooyadiis meeshay ku baaba'day. Ilaa haddeer boqortooyada Ruush, Ruushay ka hartay taasayda ah, farici Ruush hore waay. Ilaa haddeer boqortooyada Ruush markastay kacdo way degtaa. Hadda caalamka boqortooyo, laba boqortooya ka jira. Waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam shan boqortooya jirtay: Ruum, Faris, Hindiya, Xabasha iyo Shiino. Shantaasa jirtay: Shiino, Hindiya, Ruum, Faris, Xabasho. Shantaana jirtay. Shanta waxa uga ororod badan, uga boodbood badnaa Ruum iyo Faris. Inta kale qof kastaaba si u shaqaysan la u noolaan laha bes ay ka shaqaysan jireen. Hindiya ilaa hadda sidii waay, Shiin ilaa hadda sidii waay, Xabash ilaa hadda sidii waay. Ruum iyo Faris oo ma aha. Ruum iyo Faris, Ruum wuxuu ahaay ahlu kitaab. Hadda fariciisa waxaa ka harsan Maraykanka. Nimanka la Farisna waxay ahaayeen dad dab caabuda. Waxaa ka harsan Ruush. Waa ogtahay haddaba say u kala xoog badan yihiin. Qof Ilaahay ku tiirsan iyo qof Ilaahay inkirsan markaas isku awood ma aha. Ruush bataata alla jiritaankiisu inkirsan yahay, laakiin Maraykan alla jiritaankiisu waa ogol yahay, laakiin wuxuu aaminsan yahay fikraddii Yahuudda. Taasa dhaawacday ma ogiye, jiritaanka Alle wuu aaminsan yahay al inuu jiro. Wa minhum man radda raddan qabiixa wa ahaana rasuulan, wa ahaana arasuul annabiy, rasuulkii nabiga, rasuulkii oo nabiga ahaa wuu inkiray. Ka asaga waa kan godka loo qoday, wiilkiis oo afgembiyey wa kalxaarith bini Abi Shamara Alkhuzaaciy. Xaarith bin Abi Shamar Alkhuzaaci, malik Lkhuzaac. Khuzaac waa dad Carab ka mid ahoo boqortooy lahaa. Iyo Kisra Alfurus, Kisrihi reer Furus. Labadaanba khaas ahaan Kisra Furus waa kan godka loo qoday. Kan kale laakiin isaga Malikul Khazaan sheekis ha u weyn ma lahayn, laakiin boqortooyadii isagana way baaba'day. As'ilatun lafdigan soo dhaafnay, wa ahaana rasuula nabiy ay ahayd. Wa ahaana rasuula nabiy, nabiga rususha soo diray wuu ihaanaystay boqorka qaarkii, boqorada qaarkood. As'ilatun: maadaa camilat Qurayshun bacda an calimat baycata Ridwaan? Quraysh maxay camal fashay baycatu Ridwaan markay maqashay? Cuthmaan bin Cafaane Iska soo daysay. Wamaa shuruudu sulxi? Sulax shuruudadiisa muxuu ahaa? Shardigaas wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam awalan inuu sanadkan iska laabto, 10 sano aan la dagaalamin, qofkii Maka oga yimaad uu soo naqo, qofkii Maka tagana aan la soo naqin, qof kastaa meesha joogo oo labada kooxood mid aan ka mid ahayna kooxduu doono uu ku biiro, hadduu doono isbahaysiga nabiga uu galo, hadduu doono isbahaysiga Quraysh uu galo. Sulax shuruudadiis taasay ahayd. Maada nazala cala rasuuli sala allahu calayhi wasalama fi athnaa'i rujuucihi min Alxudaybiya? Maxaa ku soo degay rasuulka Alle dushiisa markuu ka laabanayay Xudaybiya uu aaday Madiino? Innaa fataxnaa laka fatxa mubiinaa kusoo degtay. Kayfa asbaxa almuslimuuna bacda dalika sulxi? Muslimiinta maxay noqdeen sulxaas kadib? Way murgeen, in li ahaanistay u qaateen, maadaama dad islaam ahoo Maka ka soo taga Madiine yimid in la naqo shuruudadii lagula galay, haddana la yidhi laabta Maka ma aadaysaan, aaday u murgeen. Xataa waxaa dhacday Cumar ibn Khadaab ayaa u darnaa dadka murugtaas saamaysay. Rasuulka u yimid, wuxuu: "Rasuul Allow, adiga sow nama dhihin Makaad tegaysaan?" Ileen markuu Alla kusoo, markii nabaga wuxuu ku riyooday asoo Maka tegay oo xiirtay oo dawaafay aan waxba la yeelin. Markaasuu yidhi: "Makaan aadaya, halii raaco." Dad badna raacay. "Sow ma dhihin Makaad tegaysaan?" Markaasuu ku yidhi: "Haa, sanadkan maan ku dhahay?" "Maya, wa may dhihin. Iska joog, waa tagi doontaa, iska sabar." Haddana wuxuu yidhi: "Dad ka tegey Madiine, ka tegey Maka aaday oo dembi naga galay inaan lasoo naqin maxaad u ogolaatay?" Wuxuu yidhi: "Dad naga tegey, islaamka ka tegey, daarul islaam ka tegey, Alla rasuulkiisa iyo Alla diintiisa ka tegey, Ilahay naguma soo celi, abcadahu Allah fogey, kaas dhib ma oga, dheef ma keenaaye." Markaasuu yidhi: "Dad soo islaamay oo Madiine yimid in la laabo maxaad u ogolaatay?" Wuxuu yidhi: "Dad liajli la usoo haajiray oo Madiine yimid, Ilaaha faraj u furaaya, haddaan laabana Ilaah faraj u furay, laabitaankeeya kuma diloobayaan." Sidii yayna noqotay sheekadii. Cumar ibn Khadaab waxaa dhacday gadaal dambe inuu ka shallaayay cibaado badan, xoreyn badan, soom badan inuu u sameeyey falkaas nabaga uu kula hadlay. Maca daalika dadkana way ku qanceenoo way ku fiyoowaadeen. Waayahay, maadaa camila arasuulu sala allahu calayhi wasalam bacda dalika? Rasuulka sulaxaas kadib muxuu sameeyey? Boqoradu fariina u dirdiray, dad badana soo islaamay. Hal aslamuu? Ma islaameen? Haa, qaara islaamay, sida Najaashi oo kale. Hiriqlena wuu soo dhowaaday, laakiin boqortooyadaa reebtay, boqortooy inayna ficinaan. Hiriqle markuu garaawsaday wuxuu yidhi: Boqortooyadana ay reebays maaha, ninkaas lugihiisan dhaqi lahaa." Marka sidaasayna ahayd khulaasatu asanati asaadisa, sanadkii lixaad khulaasadiisa. Fi sanati saadisati min alhijrati xadathat ghaswatu Bani Lixyaan. Sanadkii lixaad waxaa soo darsayey Bani Lixyaan duulaankeed. Waa tii unbaa la sharxayaa. Liqadrihim, dhagartay sameeyeen daraaddeed oo ay laayeen dadkii Qur'aanayna barayeen ay dhexeen. Se 11kiiba way dileen, laba ka fakatay, labadiina mid labadaba waa gateen, laakiin midaa weliba si xun ay reer Maka u dileen. Liqadrihim. Walam yakun fiiha xarbun, waqtigaasna dagaal ma dhicin meesha ayada ah. Ghaswatu Bani Laxyaan dagaal kama dhicin. Uma ghaswatu Alghaabati, ghaswatu Alghaaba duulaanka la dhahaya, isagana dagaal kama dhicin. Xasalat fiihaa, waxaa fiigeeda xasilay munaawashaatun, istuurtuurid, istuurtuurid wax saasa kama dhicin, gamona laisku ganganay bes. Uma ghaswatu Alxudaybiya, ghaswatu Alxudaybiya, sulx Xudaybiyana waa tii laga heshiiyey, rasuulka uu ka soo laabtay. Kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al waa baxay, ilayhaa, Xudaybiyada xaggeedu aaday, wa macahu asooy la jiraan 1500 min asxaabihi, 1500 oo asxaaba ayagoo la jiraan, ayagoo laakiin u socda Cumro keligeed ayna dagaal rabin, bilaa salaaxin, hub la'aan. Wa manacathum Qurayshun, Quraysh ayaana reebtay. Reebidaasna Alle ayaa u hogaamiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan amarka Alle ahayn ma una ku dhaqaaqayn, liannahu Cuthmaan bin Cafaan, waxaa le Cumar bin Khadaab markuu yidhi: "Saa maxaad u ogolaatay?" Markaasuu nabigu yidhi: "Anaga Ilaahay addoonkiisaan ahay, Ilaahay ii gargaaraaye, Ilaahay ima dulaynaayo." Micnaha waxya Alle inuu ku dhaqmayo uu sheegay. Famanacathu Qurayshuna, reebitaanka isaga ah inay hoggaansamaan Allaa amray. Fa arsala lahum Cuthmaana, Cuthmaan uu diray inuusan u soconin duulaan. Cuthmaanow, inaan u duulaan u socon u sheeg, uu yidhi. Maxaa loo diray? Liyuclimahum, inuu ogeysiiyo, biqasdihi, nabiga qasadkiisa inuu yahay cumro besa, calayhi salaatu wasalaam. Faxabasatu Qurayshun, Quraysh ayaa reebtay. Wa shaaca cinda almuslimiina, muslimiinta agtooda waxaa ka shaaca noqday, annahu qutila Cuthmaan, in la dilay. Cuthmaan in la dilaa faaftay. Way xanaaqeen, ileen dadka akhyaarta ah meelaha loo diro in la dilo wax aada u foolxun waa. Asxaaba Rasuulilaahi markii loo sheegay Cuthmaanka akhyaarnimo loo diray in la dilay loo sheegay, way xanaaqeen. Fabaayaca annabiyu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alleh wuxuu la mubaayacooday asxaabahu buu la mubaayacooday asxaabtiisa, taxta shajarati Ridwaan, meesha Ridwaan la yidhaaho geedeeda hoostii, makaanka Ridwaan Qur'aanka uu bixiyeyba. Radia Allahu can almu'miniina, radia Allah, taasa laga qaatay meeshan. Geedaas hoosteeda yuu rasuulka kula ballamay. Oo maxay ballanka muxuu ah? Calaa anlaa yafiruu fi lxarbi, dagaal hadday galaan inayna cararin yuu kula ballan galay. Quraysh warkii ay maqashay, fakhaafat Qurayshun, Quraysh way baqday. Markaas muslimiintay ka haybaysatay, haybo ayaa gashay. Wa uqida bayna alfariiqayn sulxun bishuruutin, waxaa la dhex dhigay labadii kooxood dhexdooda shuruudo. Wa uqida, waxaa la dhex dhigay, bayna alfariiqayni, waxaa la dhex dhigay, la guntay, sulxun, heshiis, bishuruudin, maca shuruudin, shuruudada lala qabo, shuruudadaas lala qabo. Minhaa wadcu lxarbi 10 sanawaat wa ta'miinu nnaas. Farajaca almuslimuun ونزلت في أثناء رجوع الرسول صلى الله عليه وسلم سورة الفتح، ففرح المسلمون. Minhaa waxaa ka mid ahaa heshiiska wadculxarbi, dagaalka in la iska dhigo, 10 sanawaati, 10 sano aan la dagaalamin. 2 sano kadibna heshiiskiyaa buray, nabaga dagaalu qaaday, markuu qabsaday. Wa ta'miinu nnaasi, dadka inay isbadbaadiyaan 10-kaa sano. Wa kharaja almuslim farajac farajaca almuslimuuna, muslimiintii way laabteenoo Xudaybi way ka laabteen, Madiinay aadeen. Marka waa la aadi waayey sulxi daraadiisa. Fanazalad, waxaa soo degay, fii athnaa'i rujuuci rasuuli, rasuulka naqashadiisa dhexdeeda waxaa soo degtay hee Suuratulfatix ayaa soo degtay, oo ah "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina" ayaa soo degtay. Fafarixa almuslimuuna, muslimiintii ayaa ku farxay taayda. Wa bacda hada sulxi, sulxaa kadib, asbaxuu axraaran yadhabuuna wayajii'uuna xaytu shaa'uu. Bacda hada sulxi fafarixa almuslimuuna wa bacda hada sulxi, sulxan kadib, asbaxuu, muslimiintii waxay ahaadeenay noqdeen, axraaran, kuwa madax bannaan, yadhabuuna, iska taga, wayajii'uuna, iska yimaada, xaytu shaa'uu, meeshay doonaan aada kana yimaada, colaad ayna ka baqaynin. Wamtada nufuudu rasuuli sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Aleh fulintiisa oo dacwadii fuliyey way taagantay, meel dheeray gaartay. Fakaataba almuluuka, boqoradii ayuu warqad u qoray, yadcuuhum, isagoo u yeeraayo, ilaa diin alislaami, diinka islaamka asagoo ugu yeerayo warqad u qoray. Wa aslama bacduhum, qaarna waa islaaman, sida Najaashi oo kale. Addarsu alkhaamis walcishiruun, dersigii ee 25aad. Asanatu saabicatu min hijrati, sanadka toddobaad hijrada laga xisaabo. Fi sanati saabicati xadathat, waxaa soo korortay, ghaswatu Khaybara, Khaybara duulaankeeda soo ziyaaday.
Khaybara duulaankeeda ayaa soo ziyaaday, iyo wa ghaswatu Waadi Lquraa, meesha Waadi Lqura la dhaho duulaankeeda ayaa soo kordhay. Wa kharaja arasuulu, rasuulku waa baxay, ilaa Khaybara, Khaybaro aaday, liqitaali sukaanihaa, kuwa degan inuu la dagaalamo darteed, Bani Nadiir ah inuu la dagaalamo, aladiina kuwii kaanuu ahaan jiray acdama muhayijin, kuwa kiciyo kuwa ugu weyn, lilaxzaabi, xisbiyooyinkii, axsaabtii Madiina ku duushay kuwa kiciyo kuwa ugu weyn ay ahaayeen, yowma alkhandaqi, khandaqi yoonkiisa. Kuwa muslimiinta duulaanka lagu qaado aad u soo kiciyo ay kow ka ahaayeen kuwan oo hadda lagu duulo, ahlu Khaybara, reer Bani Nadiira. Falamaa wasala almuslimuuna, muslimiintii markay gaareen, ilaa xusuuni Khaybara, Khaybara dhismaheeda markay gaareen, rafacuu, waxay kor u qaadeen, aswaatahum, shanqartooda kor u qaadeen, bitakbiiri, takbiiri, Allahu akbara, iwaducaa'i, allabari. Markay dhismooyinkii Khaybar ay dhex galeen, takbiiray ku dhufteen iyo duco, qayle jahar. Faqaala lahum calayhi salaatu wasalaam, rasuulka alle wuxuu ku yidhi: irbaxuu, u dhimriya, calaa anfusikum, nufuustiina u dhimriya, qaylada badan naftiina oga raaxaya, tartiib u allabarya. Maxaa yeelay fa inakum, idinka, laa tadcuuna, ma baryaysaan, asama, ala dhegla ma baryaysaan, walaa ghaa'iba, alla maqan ma baryaysaan. Inakum, idinka, tadcuuna, waxaad baryaysaan, samiican, al aad wax u maqla, qariiban, al aad u dhow. Sidaas ayay ku galeen Khaybara. Uma qadaca almuslimuuna, muslimiintu waxay jareen, nakhla alyahuudi, yahuud timirteeday jareen. Waxaasaruuhum, way shareen, 6 ayaamin, 6 bilood, 6 maalmood, 6 maalmooday shireen. Maxay u shareen, u xayireen, cunaqabatayna ku sameyn? Maxay u yeeleen? Liyujbiruuhum, inay ku qasbaan, calaa tasliimi, isdhiibid inay ku qasbaan, saas u yeeleen. Markii la qabsaday, islaan yahuudada ayaa waxay tidhi: ninkan hilibka nuucuu rabaa, hilibka ariguu jecel yahay, weliba garabka midigta ah. Ri ay soo qashay, soo soshay, soo dubtay, ila hilbaha markii la dubo macaan ay macaan yihiin, hilbaha markii la dubo macaan yihiin. Way u keentay, garabkii asaga la hordhigay, wuu goostay. Markaasuu garabkii naftiisa hadlay: waan sumaysnahay buy rasuul Allow. Rasuul iska tufay, wuxuu yidhi: hagu dhawaayn, hilbaha waa sumaysan yihiin. Nin degdegay rasuulka hortiisa cunay oo degdegay ayaa cunay, kiina waa dhintay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam islaantii waa soo qabtay, wuxuu yidhi: islaan yahay, maxaa kugu wata inaad isumayso? Waxay tidhi: haddaad rasuul tahay inayna waxba kaa tarayn waxaas waa ogaa, haddaad rasuul ahaynna inaan kaa raaxaysanaan rabnay. Rasuulka islaantii wuu iska cafiya asaga, laakiin Bishir bin Macruur nin la dhahayay, Ibnu Macruur, ayaa la dilay, soo ma aha? Iyadaasoo u qisaastay, ma ogi, asaga ahaantiis wuu iska cafiyey, asagaas daraaddiisa loo dilay islaantii. Waaye waxaasaruu 6 ayaamin liyujbiruuhum calaa tasliimi. Wa fi lyowmi asaabici, yoonkii toddobaad, acda rasuulu, rasuulku wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam arraayata, calanka lagu dagaalamayay, Caliya bni Abi Taalib uu siiyey. Wa kaana Cali wuxuu ahaa yashtaki, mid ka sheegta, wajaca cayneyh, labadiis indhood xanuunkood, daafuu qabay. Markaasaa layidhi: soo bax, calankan qabso. Rasuul daafan qaba. Fatafala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ku tufay, fiihimaa, labadii indhood. Fashafaahuma Allah, alla caafiyey, alla caafiyey. Cali gacantiisu Alleh ku furay oo waa la furtay Khaybar, waa la furtay. Kaan lam yakun biha shayun. Fashafaahuma Allahu, alla caafiyey, kaan lam yakun fiiha biha bihima, kaan lam yakun bihimaa shayun, iyadoon ebedkood ayna xanuunsan oo kale ay noqdeen, fiyoowaadeen. Khaybarada markii la qabsaday, waxyaalaha meeshaas ku soo ziyaaday waxaa ka mid ahaa markay galeen, ileen intaas ay haysteenba waa la gaajoonaa, soo maaha?
Waxay ku fakadeen basal iyo toon iyo barwaaqi ay dhex galeen, toontii basashii ay ruugeen. Markaas masjidkii lagu soo ururiy waqtigii salaada, toontii basashii urkooda ayaa marka la haysan waaya. Rasuulku wuxuu yidhi: toon iyo basal qofkii soo cunaaya yuun masaajidkaan imaanin. Toon iyo basal in la cuno inay karaahi tahay ceyrinkooda maalintaasaa rasuulku saas sheegay. Laakiin waa la weydiiye, xaaraan maya? Maya wiri, xaaraan maha, laakiin waan karhayaa. Khamrigana maalintaasaa la xarimay khamriga, baktigana maalintaasaa la xarimay. Axkaam badan ayaa maalintaas ka ratibantay, laakiin khamriga markii laga soo noqday Xudaybiya ma ahayd. Khamriga kulle maalintaas xaaraam oo ah yoonka isaga ah. Waayahay, sulx Xudaybiya maya, Khaybar way kan, Khaybar way Khaybar. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.